Nairobi waxaad moodaa in uu aad u cadcad yahay maaragtay Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi waa xildhibaanka maaragtay Westlands.
Westlands.
Tan iyo 2013 ayuu xildhibaan soo ahaan jiray. Runtiina waxaa lagu tilmaamaa one of the most performing maaragtay members of parliament in Nairobi. Haatanna waxaan u malaynayaa waa ninka keliya oo bixiyey xitaa feeska ODM in uu governor noqdo. Shalay mar buu wuxuu ka hadlayay Kibera mar uu muslimiinta la kulmay. Bal waxoogaa xagga maaragtay farsamada aan ka codsano in Tim Wanyonyi warbixintiisa ay shaashadda inoo soo saaraan.
Kumbuke jirani wetu ambaye pengine hajafanikiwa, pengine hana chochote, tuhakikishe ya kwamba jamii yake hawalali njaa, sawa sawa, na tukuwe wakarimu, tukuwe watu ambao tunakubali kurekebisha kama tuko na makosa, tukubali kutafuta njia ya kusamehe wenzako, wale wenzetu ambao wametukosea, na wengine pia wale umekosea wengine muombe msamaha. Si hiyo ndio dini inafundisha? Na mi nafikiria dini ya Kristo na ya Kiislamu sote ni timu tunaomba Mungu moja, na tunakubali ya kwamba hakuna dini yoyote ambaye inaombea watu mabaya, si ni ukweli? Kwa hivyo mimi nimekuja hapa, nilikuja kwa hiari yangu mwenyewe, kwa sababu nakumbuka watu wetu ambao wako tabaka mbalimbali. Sio ati kwa sababu pengine hamna, lakini ninataka kushare ile niko nayo, sawa sawa. Ile kidogo nimewaletea pia ifikie wengine, sawa, na tutafikia wengine na wengine, na tukianzia hapa ndio tujenge uhusiano ambao utatupeleka mbele, si ndio? Nikikuja hapa, hii ni mara yangu ya kwanza, na nitarudi wakati mwingine ambao pengine tutakuwa tu kwa njia zingine, si ndio? Ili tukae na mkutano kubwa, tuzungumuze, mniambie matarajio yenu, vile Mheshimiwa Gore amesema, tukifika City Hall tusisahau maslahi yenu, sawa sawa. Na wamama, mimi nawaambia kwa miaka 5 mimi nitakuwa gavana.
Dabcan Zakaria, kaas wuxuu ahaa Tim Wanyonyi mar uu la kulmay muslimiinta Kibera, uu maaragtay waxoogaa afur u geeyey. Waxaad moodaa waxoogaa dhowaanahan madaxda dalkani ayaa waxay isku dayeysaa inay muslimka soo kasbato, ay soo jiidato. Maalin dhaweed madaxweynaha ayaa afur buu u diyaariyey muslimiinta.
Ku nool dalka.
Berrito sida wararka ay sheegayeen waxaa la filaya ku-xigeenka madaxweynaha inuu isagana sidoo kale. Laakiin aan ku weydiiye, Tim Wanyonyi 2013 ilaa haddeertan ayaa wuxuu yahay MP Westlands, laakiin kole hadda wuxuu iska dhaadhiciyey ama waxaa la gudboonaatay in uu noqdo, in uu looltamo governor.
Governor.
Maxaa aad loogu hadalhayaa Tim Wanyonyi in uu yahay one of the best MPs in Nairobi, waayo xildhibaano fara badan ayaa ka jira magaaladan?
Waxaa sababta weyn horta jirta waxaa waaye Tim Wanyonyi waa nin ilaa 2013 ilaa hadda xildhibaan ka ah Westlands.
Si fiican.
Waxyaabo fara badan uu kasoo qabtay oo maaragtay taageero oo wuxuu ahay ODM supporter weyn. Tim Wanyonyi horta, Cabdi, marka hore waxaa la ogsoon yahay in maaragtay uu yahay dhankaasi Bungoma uu ka yimaado, Luyadaas uu yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxqabadkiisi nin walba waxaa lagu kasbadaa, lagu doortaa waxqabadkiisi.
Aad iyo aad.
Tim Wanyonyi marka waxqabadkiisa inta badan dadka la dhahan iyo siyaasadda xeerku ku gaaray. Midi kale ani inta badan aan la yaabo waxaa waa maaragtay nimanka oo maaragtay ama dadka siyaasiyiinta kuwa looyariinta ugu waxqabad badan Kenya marka la fiiriyo. Inta badan siyaasiyiintana waxaa u badan kii kala looyariin. Kulli markaa wada fiirisid nimanka looyariinta waa niman aftahan badan, hadal badan.
Si fiican.
Wax hadee waxba hata ay qabanin maaragtay soo dhacsanayaan oo dadka kalsooni ay ka kasbanayaan, dadka maaragtay rabaan inay soo doortaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taasaa marka maaragtay taageero buuxda siinaysa Tim Wetangula si maaragtay governor uu noqdo.
Si fiican.
Hadda waad aragtay inkastoo dadka siyaasiyiintii meelaha la wada tagaa maaragtay waa lasoo sawiraa, lasoo buuqa. Isaga maaragtay sida dadka loo soo kasbado uu garanaa. Dadka Kibera oo tagay, muslimiinta laftirkooda Kuru badan ay kuleeyihiin dalka.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican, aad iyo aad.
Sidii iyagana kalsoonidooda iyo taageeradooda usoo kasbado halkaas uu aaday loo doorto.
Aad iyo Si fiican.
Ninkuu la tartamaya markaan fiirino waa Sakaja oo isagana ka socda UDA ama Team Kenya Kwanza ay tartan iskula jiraan. Marka ninkan waa senator Nairobi, waa nin yareystama trip hore lasoo doortay, waxyaabo badan uu qabtay maaragtay labadooda marka. Laakiin hadda Markii si fiican loo fiiriyo, Tim Wanyonyi maaragtay ayaa ku cadcad inuu ku guuleysan doono marka la fiiriyo, isagoo inkastoo Azimiona taageero badan ay siinaysa.
Si fiican. Okay, ha, horta waxaa ka dhawaajisay looyarinta. Waxaad moodaa Tim Wanyonyina waxaa magaciisa Nelson Havi ayaa rabaa Westlands inuu maaragtay wacdara ka dhigo. Waa ka dursigeena ha.